Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha nagala socota Waddanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warka Waddanka TV aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Kenya oo ururinaysa mucaaradka Soomaaliya iyo Imaaraadka oo taageeraya. Ma heshiiskii ayay ka baxday? Waxa aad ku maqli doontaan Waddanka TV. Soomaaliya oo yeelanaysa gaadiidkii ugu dambeeyey caalamka ee dagaalka. Sidoo kale waxaa wax ka ogaan doontaan hanaanka doorashada matalaadda saamigalka ah, faa'iidada iyo khasaaraha ku jira. Soomaaliya oo dib u bilowday dhoofinta muuska ee suuqyada caalamka, laba dal oo loo dhoofiyey maanta. Musuq maasuq xooggan oo ka dhacay xerada ciidamada Balidoogle iyo baaris lagu bilaabay halkaasi. Amar ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo lagu joojiyey qorista shaqaalaha iskubeddelka ah. Beesha caalamka oo aad u canaanatay maamulka Somaliland iyo xiisad culus oo ka dhex qaraxday Eritreya iyo Qatar. Asmara oo 10 qodob oo xasaasi ah ku eedaysay Dooxa. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawaday, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna aad ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. La egtana ha naga hilmaanina. Waa tahay, aynu ku bilowna. Siyaasiga Faarax Macalin oo aad uga hadla arrimaha gobolka, gaar ahaana kuwa Soomaalida quseeya, ayaa soo bandhigay sheeko cusub. Faarax Macalin ayaa yidhi: warar baryahanba la isla dhex marayay oo sheegaya in ay Kenya shirinayso siyaasiyiin iyo ururo kala gedisan oo dana kala duwan ay ka dhexeeyaan. Wuxuuna yidhi: waxaa jira jamcin xooggan oo lagu sameynayo isbahaysi ka kooban TPLF, ONLF, Madoobe iyo mucaaradka Soomaaliya oo hadda ka soconaya Nairobi. Waa ifafaale ku cusub siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Shakila-aan dowladda Kenya ayaa arrintani gadaal ka taagan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ay Nairobi isugu imaanayaan siyaasiyiin uu maalgelinayo Imaaraadka, kaasoo ay ujeedkiisu ugu weyn tahay in uu carqaladeeyo dowlad dhisidda Soomaaliya si uusan dalku u yeelanin dowlad xooggan oo danihiisa ilaalisa. Imaaraadka ayaa doonaya in uu la camirto siyaasi kasta oo arrinta Soomaaliya u fulinaya, iyadoo ay tillaabada koowaad tahay in dalka laga eriyo Turkiga oo ah saaxiibka qura ee istaraatiijiga ah ee ay Soomaaliya iminka leedahay, kaasoo aanu Imaaraadku abidkii booskaasi buuxin karin, inuu buuxiyana uusan xitaa diyaar u ahayn. Dhanka kaleetana, sida lagu qoray Defense Web, shirkadda soo saarta gaadiidka kala duwan ee ciidanka ee lagu magacaabo Nafisar ayaa waxaa la siiyey mashruuc ay gaadiidka dagaalka lagu geynayo Soomaaliya. 25-ka bisha Nofembar ayaa shirkadda Nafisa la siiyey heshiis ku kacaya 26 milyan oo dollar oo ay ka heshay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, waxaana lagu sheegay heshiiskaasi inuu yahay mid qiimihiisu go'an yahay. Shirkaddan ayaa lagula heshiiyey inay ciidanka Soomaaliya u soo saarto laba nuuc oo ah gaadiidka ciidamada oo dhexdhexaad ah oo ah kuwa ganacsi ahaan loo soo saaro, gaar ahaana noocyada 6x6 general transport truck iyo 6x6 work vehicle oo recovery ah, oo nuuciisu yahay qaabkii ugu dambeeyey ee caalamka oo ay u adeegsadaan ciidamada. Sida heshiiska uu dhigayo, shirkaddan ayaa laga doonayaa in gaadiidkaasi iyo qalabka dayactirka ay Soomaaliya gaarsiiso sanadka 2022-ka, laguna wareejiyo dowladda Soomaaliya. Gaadiidka la filayo inay shirkaddan Soomaaliya keento ayaa waxaa ka mid ah 7000 MV oo ah kuwa qaada xamuulka dhulka ayna isticmaalaan inta badan ciidamada dowladaha adduunka. Gawaaridan ayaa la sheegay in midkiiba uu qaadi karo culays gaaraya ilaa 5 tan, waxaana xusid mudan inuu leeyahay qol lagu kaydiyo hubka, waxaana markiiba raaci kara 20 askari. Waxaana sidoo kale ka mid ah gawaaridaasi kuwa qaadi kara ilaa 13 tan askar iyo konteeneerada ee sahayda lagu qaado ciidamada. Gawaaridaasi la filaya in Soomaaliya la keeno ayaa waxaa ka mid ah mid si weyn u anfici doona dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jirta ururka argagixisada ah, waana Rika oo ah gaari la tacaali kara miinooyinka jidadka lagu aaso, sidoo kalena ka hortegi kara gantaalada kala duwan. Waxa ayna leeyihiin goob ay isku badbaadin karaan laba ilaa saddex askari markii lala helo qarax, wuxuuna qaadi karaa ilaa 36 tan. Gaarigan ayaa waxaa ku xiran qalab balastig ah oo lagu magacaabo improvised explosive device, kaasoo qabanaya shaqada ah In la qaboojiyo qaraxyada iyo miinooyinka lala beegsado, wuxuuna ku xidhan yahay qaybta dambe ee gaariga. Maraykanka ayaa Soomaaliya siinaya kaalmo militari si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Soomaaliya ka dagaalanta, balse waxa ay joojisay bishii Disembar 2017-ka markii saraakiisha ciidamada dowladda ay ku fashilmeen in ay soo gudbiyaan xisaab xirka cuntooyinka iyo shidaalka la siin jiray ciidamada. Balse waxaa dib loo bilaabay bishii Julaay ee sanadkani, inkastoo aysan ahayn sidii markii hore ay u soco jirtay. Dowladda Maraykanka ayaa adkaysay joogitaankeedii militari ee Soomaaliya sanadkii 2016-ka, waxayna saldhigyo ku kala leeyihiin Kismaayo iyo Balidoogle, halkaas oo ay ka qaadaan weeraro lagu fulinayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lala beegsado goobaha ay ku sugan yihiin argagixisada. Saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Soomaaliya ayaa ah midka Balidoogle, waxaana uu ku socda dhismo casri ah iyadoo lagu bixiyey 12 milyan oo dollar oo lacagta Maraykanka ah, waxaana la filayaa in la dhammeeyo dhammaadka sanadkani. Dowladda Soomaaliya weli si rasmi ah ugamaysan hadlin heshiiskaasi Soomaaliya lagu keenayo gawaarida dagaalka oo casri ah, waxaana xusid mudan haddii ay arrintaasi suurtagasho inay ciidamada dowladda ay ka caawin doonto dagaalka ay kula jiraan kooxda Ugus. Soomaaliya weli waxaa saaran cunaqabateynta hubka, mana helin ciidamada dowladda Soomaaliya qalab casri ah tan iyo burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxa ayna taasi keentay in ciidamada dowladda ay ka adkaan waayaan koox yar oo argagixiso ah oo ka taliya deegaano yar oo Soomaaliya ka tirsan. Dhanka kaleetana, maalmahan waxaynu maqlaynaa siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano ku celcelinaya proportional representation, iyagoo odhanaya waa nidaamka ugu fiican ee dalka doorasho qof iyo cod ah looga qaban karo. Haddaba waa maxay proportional representation? Muxuu uga duwan yahay doorashada direct representationka ah, taasoo ah tan hadda dalku si dadban uu ugu shaqeeyo? Si aan si fiican u fahamno sida uu u shaqeeyo nidaamka proportional representationku, waxaan marka hore faahfaahin ka bixinaynaa nidaamka matalaada tooska ah oo loo yaqaano direct representation ee hadda dalka sida aan tooska ahayn uu ugu shaqeeyo. Si ay noogu fududaato, waxaan tusaale ahaan u adeegsanaynaa magacyada xisbiyada Himilo Qaran, Nabad iyo Nolol iyo Wadajir. Sidoo kale waxaan adeegsanaynaa Galmudug, Gaalkacyo iyo degmada Hodan ee Muqdisho. Nidaamka hadda dalkeennu ku shaqeeyo oo ah midka sida dadban ama si uu ugu shaqayn lahaa haddii la hirgelin lahaa, waxaa la yidhaahdaa matalaada tooska ah. Shacabka ayaa si toosa usoo doorta xubinta baarlamaanka ku matalaysa. Tusaale ahaan, dalalka nidaamkani ku dhaqma dalka waxa ay u qaybiyaan degmo doorashooyin oo loo yaqaano electoral district, kuna jaango-an tirada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka oo isna lagu jaangooyey tirada dadweynaha dalka tirakoob dadweyne kadib. Tusaale, haddii tirada aqalka hoose ee baarlamaanku yahay 275 xubnood, dalka waxaa loo qaybiyaa 275 degmo oo doorasho. Degmo doorasho weliba hal xildhibaan ayaa laga soo doortaa. Qofka xildhibaanka u tartamaya waxa uu ka imaan karaa xisbi ama wuxuu ahaan karaa qof iskiisi isku wada oo madax bannaan. Sidaasi darteed, dadka degmo doorashadu waxa ay dooran karaan qofka xisbiga ka socda ama midka madaxa bannaan. Tusaale, degmo doorashada Hodan waxa u tartami kara Cali oo Midnimo Qaran ka socda, Faarax oo Nabad iyo Nolol ka socda, amaba Cismaan oo madax bannaan. Marka waxaa guushu ay raacaysaa qofka ugu codadka badan. Tusaale, Cali waxa uu helay 8900 oo cod, Faaraxna wuxuu helay 7670 cod iyo Cismaan oo helay 9560 cod. Markaasi Cismaan ayaa guulaystay. Balse qasab ma ahan in degmo doorashadu ay lahaato guddoomiye degmo iyo xarun degmo oo maamulku ku shaqeeyo, waayo way kala duwanaan karaan degmo doorashada oo loo yaqaana electoral district iyo degmo maamulka oo loo yaqaana administrative district. Tusaale ahaan, degmada Hodan Muqdisho waxa ay yeelan kartaa saddex degmo doorasho, oo markaasi waxa ay baarlamaanka federaalka ku yeelan kartaa saddex xildhibaan, waayo dadkeedu oo badan darteed ayaa sidaasi loo sameynaya. Sidoo kale dhowr degmo maamul ayaa hal degmo doorasho isku noqon kara. Sidoo kale dhowr degmo maamul ayaa hal degmo doorasho isku noqon kara dadkooda oo yar darteed. Si taasi la mid ah, waxa ayaana kala duwanaan karaa degmo doorashada ee maamulka goboleedka Iyo tan heer federaal. Sideedaba nidaamka federaalka, maamulka degmadu waa howl maamul goboleedku ku shaqeeyo amaba shaqo uu ku leeyahay. Intaasi marka ay dhacdo, doorashada qaabkaasi ku dhacda ayaa waxaa xukuumadda soo dhisaya xisbiga hela aqlabiyadda oo ah 50% inuu hal ku darsado aqalka hoose. Tusaale, haddii Nabad iyo Nolol ay helaan 138 xubnood, ayaga ayaana xukuumadda soo dhisaya, hogaamiyahoodana waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Hagaag, aan ka gudubna halkaasi. Dhan kaleetana, suuqyadii caalamiga ahaa ee dalabyada muuska Soomaaliyeed oo dib u soo laabtay, waxaana Soomaaliya ay muus u dhoofisay Sacuudiga. Waxaa kaloo iyana xiga oo loo dhoofinayaa waddanka Turkiga. Muuskan oo ah mid tayo wanaagsan oo dabaqadda koowaad ah, islamarkaana ay soo saareen beeraleyda Soomaaliyeed, ayaa laga dhoofiyey dekadda Muqdisho, iyadoo loo iibgeeyey waddamada Sacuudiga iyo Turkiga. Wasaaradda beeraha ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay tahay markii ugu horreysay oo muus dalka dibaddiisa loo iibgeeyo muddo 5 sannadood ah. Wax soo saarka muuska oo dhaqaalaha Soomaaliya kaalin muhiima kaga jiray burburkii ka hor ayaa loo arkaa tillaabo wanaagsan oo dhaqaalaha kobcinaysa, islamarkaana shaqo abuuraysa. Dhan kaletana, saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee loo yaqaana Danab ayaa lagu eedeeyey in ay ku kaceen musuq maasuq iyo dayac, waxaana la bilaabay baaritaano lagu ogaanayo musuqa dhacay inta uu la egyahay. Sida aan xogta ku helnay, saraakiil iyo ciidamo ka tirsan Danab ee ku sugan xerada ciidamada cirka ee Ballidogle ayaa ku dhaqaaqay musuq maasuq, gaar ahaan inay iibsadaan hub iyo agab kale oo ciidanku lahaayeen. Xerada waxaa tegay saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay baaritaano ugu sameeyaan musuq maasuqa dhacay. Waxa ayana xerada ay kula kulmeen saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inuu dhacayo isla xisaabtan, wuxu uuna caddeeyey in aan la isku dayn doonin musuqa dhacay, isagoona ka codsaday saraakiisha iyo ciidanka in haddaba bannaanka keenaan wixii ay musuqeen. Isla xisaabtan ayaana dhici doona, la iskuna dayn maayo waxaasi, suurtagalna ma ahan. Ninkii haddaba ku talagalay, waxaa fiican waxaad hayso aad qarisay in aad keento. Bahasha ciyaar waa dhaaftay, waayo qofkii haddii damiirkiisu xukumi waayo, usha ayaa lagu xukumi doonaa, laakiin Danab lagama filaynin waxaasi inay dhacaan, ayuu yidhi xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay inay dembi tahay in ciidanka iyo saraakiisha ay lumiyaan hantida ciidanka, iska badaayay in ay xadaan. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa sheegay in kiiska saraakiisha musuqa lagu tuhmayo maxkamadda ciidamada ku qaadayso gudaha xerada Baledogle. Waxa uuna tilmaamay in saraakiisha iyo ciidanka dembi lagu helo iyada oo maxbuus ah Xamar la geyn doono. In dayacuu kaaga lumo hantida amaba qalabka ciidanka waaba dembi. Ka waran haddii aad bagadato oo aad luunsato? Jabhadda lala dagaalamayo oo argagixisada adigaaba markaasi ka daran. Hadda kadib Xamar idinkama joogayno, halkan ayaa la iskula xisaabtamayaa. Waxaana xerada ciidanka dhexdeeda uga tegaynaa qayb kiisaska diyaarisa. Qof xukuman ayaa Xamar la geeyaa amaba qof xor ah ayaa xeradani joogaya, ayuu yidhi Xasan Shuute. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee jooga xerada Baledogle ayaa waxaa tababara saraakiil Maraykan ah, waxaana ciidankani lagu tilmaamaa kuwa ugu tayada fiican ay haysato dowladda federaalka Soomaaliya. Dhan kaleetana, guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ka soo baxay lagu sheegay in la joojiyey qorista shaqaalaha cusub ee qaadanayaan hay-adaha dowladda kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka ayaa lagu sheegay in ilaa amar dambe la joojiyey qorista shaqaalaha isku-beddelka ah ee wasaaradda iyo hay-adaha kale ee dowladda ee leh qoondo miisaaniyadeed amaba aan lahayn. Dhan kaleetana, war-saxaafeed ay si wada jira u soo saareen Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, Midowga Yurub iyo Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka, Norway, Ireland, Belgium iyo weliba waddamada daneeya Soomaaliya, walaac ay ka qabaan maamulka Somaliland ay ka taageeraan horumarka iyo dimuqraadiyadda ee ku saabsan dib u dhaca doorashooyinka halkaasi ka jira. Waxaa qoraalka lagu maagay majaraha ay haysato dimuqraadiyadda ee maamulka ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka ay maamulkaasi madaxweynenimada iyo xildhibaanada ismaamulkaasi ay dooranayaan. Waddamadan Soomaaliya ee ka taageera dhinacyo kala duwan ayaa sheegay in maamulka Somaliland uu kusoo noqdo xeyndaabkii heshiiska xisbiyada.
Wada gaareen bishii Julaay ee sanadkan oo ay beesha caalamkuna ku dhex joogtay, kaasoo ahaa in farsamo ahaan iyo siyaasad ahaan sida ugu suuragalsan loo qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka inta laga gaarayo sanadka 2020-ka. Ugu dambeyn, xiisad xooggan ayaa ka dhex dilaacday Qatar iyo Eritreya oo ah laba ka mid ah dalalka xulafada la ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasaaradda warfaafinta Eritreya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku eedeysay Qatar in dalkooda ay ka wado kicin dadweyne, qaarijin, dhibaateyn dhaqaale iyo qarbudaad dhinacyo walba ah, kadib markii sanadkan ay Qatar ku guuldaraysatay in ay Suudaan u adeegsato masrax ay ka soo qaado ficilo argagixisa oo ka dhana Eritreya. Nafla caarinimada Qatar sare ayay u sii kacday, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay 10 dhibaato oo ay sheegtay in Qatar ay ku hayso Eritreya, kuwaas oo kale ah in ay dib isugu abaabushay hogaamiyaasha mucaaradka Eritreya, midaysay ururada, islamarkaana ay siisay taageero laga maarmaan u ah, in ay si gaar ah diiradda u saartay dhallinyarada Eritreya, midaysay ururada, islamarkaana kicisay si ay uga qayb qaataan ficilo kacdoon oo ka dhan ah dowladda Eritreya, inay xagjirnimo diimeed ku beertay mucaaradka islaamiyiinta ee Eritreya, sidaasi darteedna ay ku dhiirigelisay muslimiinta Eritreya in ay qaadaan kacdoon ka dhan ah muwaadiniinta kale, in ay kala qaybsadaan jinsiyadda iyo nacaybka ku dhex beertay shacabka Eritreya, in ay bilowday dadaal ay ku dhiirigelinayso dibadbaxyo ka dhan ah dowladda Eritreya oo ka dhaca magaalooyinka dalkaasi, in tababar militari gudaha dalka Suudaan ku siiso xubno mucaarad ah oo ka tirsan kooxda Ikhwaanulmuslimiin, tababarkaasi oo ku saabsan sida loo aaso miinooyinka, loo fuliyo weerarada ku dhufo ka dhaqaaqda ah iyo dilalka qorshaysan oo ka dhanka ah saraakiisha dowladda ee caanka ah, ayna fududaysay sidii xubnaha loo soo gelin lahaa dalka Eritreya si ay u fuliyaan howlgalladooda, in ay khaarijisay hogaamiyaal saameyn leh oo Eritreyaan ah, in ay Eritreya ka fuliso ficilo lagu wiiqayo dhaqaalaha Eritreya, in ay sare u qaaday dacaayad cadaawad ku dhisan oo ka dhana Eritreya, in ay xadgudubyada xuquuqda aadanaha Eritreya ka buunbuuniso ururada caalamiga iyo dalal shisheeye, ayna u adeegsato baahinta dukumentiyo iyo muuqaalo been abuur ah. Qatar ayaa horay sidan oo kale waxa ay taageerada argagixisada ugu eedeysay dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo Baxrayn, kuwaas oo xiriirka u jaray. Waa tahay, qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayno warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.